Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Weelmaaro oo u dhexaysa Jilib iyo Afmadow, khilaafka Puntland oo siyaasiyiin hore ay go'aanno ka soo saareen.
Mid waxa weeye in aan waxba hadda loo baahan dastuur in la furo, waqtiga yar iyo tii dhibkii ka dhashay darteed in laga baaqsado dastuurna in la furo, dhib kalena dhaco.
Diyaarad ku burburtay magaalada Muqdisho, dhaawac ayaa halkaasi dadkii saarnaa qaar ka mid ah ay ka soo gaareen. Somaliland khilaaf baa ka taagan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa hadda farriin u diraya guddiga doorashooyinka.
Doorashadii way dhowde, komishinkana shalayta waxaa lagu yidhi waajibkiina guta. Sababtaa ma ahayn, maxkamaddu way amartay. Komishinkana waxaan leenahay haddii mar idinka xumaatay, mar labaad iya idinka xumaatay.
20 meheradood qof ay kaga gubatay. Beecmushtarkii weynaa ee suuqa Taywaanka ee Jigjiga oo warbaahinta la hadlay. Turkiga waxa uu ku dhawaaqay inuu oggol yahay in Sweden isbaysiga NATO ay ku biirto. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay deegaanka Weelmaaroo loo yaqaanno, Shabaabkuna ay muddo sannado badana haysteen, una dhexeeya degmooyinka Afmadow iyo Jilib, ayaa weerar xooggan uu maanta ka dhacay. Ciidanka Jubbaland ayaa weeraray fariisiin Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaalku aad buu u cuslaa, dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ahna waa la soo sheegayaa. Jubbaland halkaasi waxay ku weyday oo ku geeriyooday sarkaal muhiim u ah ciidamada madaxtooyada, kana tirsanaa raggii Jubbaland amnigeeda qaybta weyn ku lahaa. Waa Siyaad Sandheere oo si weyn looga yaqaanay madaxtooyada Soomaaliya. Deegaankan Weelmaaro Shabaabku fariisin muhiima ayuu u ahaa, inta badanna canshuurta ayay ku qaadi jireen. Waa weerarkii labaad oo 3 maalmood gudahood Shabaab halkaasi lagu weeraro. Waa hagaag, khilaafka ka taagan Somaliland waxa uu ku saabsan yahay muddaynta muddada doorashada Somaliland oo muddo dheerba lagu muransanaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa hadda ka hadlay khilaafka taagan, isagoo farriinna u diray guddiga doorashooyinka.
Doorashadii way dhowde, komishinkana shalayta waxaa lagu yidhi waajibkiina guta. Sababtaa ma ahayn, maxkamaddu way amartay. Komishinkana waxaan leenahay haddii mar idinka xumaatay, mar labaad iya idinka xumaatay. Waxaanu cid walba u sheegaynaa wax sharci darraa yeeli mayno. Doorashadii aynu diyaargarowno, tareenkii maanta aynu dhaqaajinaynaa.
Waa hagaag, khilaafaadka doorashooyinka Somaliland oo keliya kama taagno oo Puntlandba waxaa la isku haystaa xilliga doorashada ay dhacayso. Waxaa hadda ka hadlay arrinkaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo horay Soomaaliya laba jeer ra'iisul wasaare oga soo noqday.
Waxaan go'aansanay heshiis iyo wadahadal in lagu furo xindaabka siyaasadeed. Marka sidaas darteed ayaan waxaan usoo jeedinay qodobada tan oo noqonaya qodobo bilow u ah wadahadal looga baxo is-afgaranwaaga iyo xoogaa mugdiga hadda taagan, lagana baaqsan karo wixii dambe oo dhib ah, iyadoo runtii la raacayo afar mabda oo muhiima. Mid waxa weeye in aan waxba hadda loo baahan dastuur in la furo, waqtiga yar iyo tii dhibkii ka dhashay darteed in laga baaqsado dastuurna in la furo, dhib kalena dhaco. Midda labaad waxa weeye in muwaafaqo siyaasadeed la gaaro. Sideedaba waagii horeeto lifaaqii odayaasha dhaqanka iyo wax ku soo xulayeen heshiis siyaasadeed u ah. Lifaaq noocaasa oo fasaxaya muwaadiyada halka aan ku soo bandhignay oo idinkana nala qaybsan doono in muwaafaqo guud lagu gaaro dadka danaynaya doorashada 2024 8-da Janwari, muwaafaqo inay ku gaaraan loogana baxo meeshaas. Saddex waxa weeye dimuqraadiyiintii socotay iyo doorashooyinkii socday inay sii socdaan, oo 66-da xildhibaan ee soo baxaya baarlamaanka Puntland, marka laga reebo 17-ka SSC oo layidhi hoggaanka dhaqanka ha looga dambeeyo, 49-ka kaleeto in La doorasho la geliyo, ama xisbi ay kusoo baxaan ama si independent kusoo baxaan.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha diyaarad ayaa maanta ku burburtay. Waxaa iska leh shirkadda duulimaadka Hala. Garowe ayay ka soo duushay. 30 qof baa saarnaa. Dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay, oo weliba waxaa ugu daran baa la leeyahay saddex qof oo dhaawacooda uu culus yahay. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay in la baarayo sababta keentay shilkan diyaaradda. Waa hagaag. Ciidanka Soomaaliya wacyigelinta mar walba la faro waxaa ka mid ah baraha koontarool dadka ay ku baaraan. Muuqaalkan aad daawan doontaan waa farriin aad u culus oo ciidanka loo dirayo.
Adigoo koontarool jooga waxaa kuu yimid gaari. Gaarigaasi maanta wuu ku soo maray, waa baartay, waa sii daysay. Berriyo haddana ku soo maray, waa baartay, waa sii daysay. Maalintii kale waa isbarateen marka mayno, waa isbarateen marka. Maalintii kale waxaa tiri qaxwo geli ya, waxaa dhahday saaxiibo maanta qaxwadii aa loo baahan yahay. Macnaha qaxwadiiuu tuuray. Qaxwadii markuu tuuro oo biri haddana tuuro, maalinta dambe yacni adoo meesha xataa iska fadhiyo, haddoo geeskaasoo kala fadhiyo, haddoo meesha soo maro muraadilo kuu dejiyaa, gacantuu kuu taagay. Ilaan waa isbarateen maano, iska soco dhahday. Marka ninkaasi qaxwada kuu tuuray waxaad ogaataa inuu marka dambe asigana magaalada uu qarax geehayo, sababtaa ninaa isla fal gasheen oo isfahanteen oo isbarateen oo iska dhigamayno, adigina waxaa iska dhigtay nin yaqaano. Marka inta qaxwo laguu tuuro yaa qarax magaalada gudaheeda la geenin. Habdhaqanka bulshada oo magaalada bannaankeeda aan u bixinaa. Marka magaalada bannaankeeda waxaa tihiin askari, askartii Soomaaliyeed ka tirsan aad tahay. Waxaa lagaa rabaa marka dadka shacabka ah ee magaalada jooga, ee magaaladaasi Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ama magaalooyin kale ee meel walba ay joog.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xalay qodobo badan oo qadiyadaha Soomaaliya ka hadlay. Maruu ka hadlayey colaadda Laascaanood ayaa Somaliland wuxuu faray inay tahay in ciidankeeda ay halkaasi ka qaadaan, magaaladana duqaynta laga daayo.
Arrinta ku saabsan Laascaanood kusoo gebagabaynayo arrintaas, waxaan rajaynayaa, horeyna waanu sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaasi istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waanu sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhammeeyo. Laakiin inaan dadka maalin walba hoobiyeyaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah ay tahay inay soo afjaranto. Waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto. Waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhumlaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro. Walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto. Yaynaan dadka iska baabi'in.
Waa hagaag. Jigjiga dhowaan waxaa ku basbeelay suuqii Taywaanka oo hanti badan halkaasi ku gubatay. Ganacsatada halkaasi ku waayey xoolahoodii waxaa ka mid ah qofkan isagaa oo sheegaya 20 meheradood oo uu halkaasi ku lahaa inuu ku waayey.
Horta dhibaato nafeed nama soo gaadhin oo naftu waa noo badbaaday, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Laakiin dee hantida wixii dadku haystay meeshaasun bay ku jireen. Waxa weeye waxaa loo soo adeegtay bishii Carafo ayaa loo soo adeegtay. Carafada tan ganacsigu aad buu hooseeyey oo waxgadashadu aad bay u liidatay. Waxa weeye ganacsigaygaasi meelo badan buu isaga yimi. Addis Ababaanu safarro badan ka keensannay, Dubay baanu ka keensannay, China laga keenay. Waxa weeye Taiwanku maanta sida uu camirnaa ee xoolo u yaaleen cidleba qof walba taagtiisa waa waxaan laga sheekayn karin bay ahayd. Dhibaata hadday timaado dee wax badan baa la isweydiiyaa, waa la dembaabaa.
Annagu Taywanku waxa weeye 10-kii habeennimo ayuu horta gubtay. 11-kii iyo 15 daqiiqaan ani guriga ka soo cararay oo laytoosiyey, albaabka laygu garaacay. Markii aan imina waxaan ku mashquulay sidii haddaan wax badbaadin karaan wax u badbaadiyo oo inaan wax ka saari karo ayaan ku mashquulay. Wax gubay anigu ilaa iyo hadda kama sheekayn karo. Gubashaduna waa markii saddexaad. Ilaa iyo hadda wax dabagalay oo ka soo warramay oo dawladdu may wax dabagalay iyo wax ka daba tegey iyo wax soo saaray meel kuwii horeba lama hayo.
Waa hagaag, suugaantii ayaa soo socotaa, balse haatan aan Turkiga aadno. Muran dheer iyo khilaaf dheer kadib, dowladda Turkiga waxay si rasmi u oggolaatay in dowladda Sweden ay xubin ka noqoto isbaysiga NATO. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysaa.
Turkiga ayaa ugu dambeyn waxa uu ogolaaday ku biiritaanka Sweden ee gaashaanbuurta NATO kadib muddo uu diidanaa arrinkan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ogolaaday inuu taageero Sweden ku biiristeeda NATO, sida uu sheegay madaxa isbahaysiga ah ee NATO. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Turkigu uu u gudbin doono dalabka Sweden baarlamanka Ankara si ay markaasi u marsiiyaan ansixinta kama dambaysta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf ayaa waxa uu ka hadlay arrinkan isaga oo yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, waa maalin u wanaagsan Sweden maadaama aan ku biirin NATO." Turkiga ayaa dhowr bilood oo hore xanibay codsiga Sweden ee ku biirista NATO maadaama uu xubin muhiim ah ka yahay ururka, isaga oo ku eedeeyey inay martigeliyeen dagaalyahanada Kurdiyiinta. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo ballanqaadka madaxweyne Erdogan ee ah inuu sii wado ansixinta deg dega. Waxa uu ugu yeedhay: "Waxa aan diyaar u nahay inaan kala shaqeeyo madaxweyne Erdogan iyo Turkiga sidii aan kor ugu qaadi lahayn difaaca iyo ka hortaga aagga Euro Atlantic. Waxaan rajaynayaa inaan soo dhoweeyo hadalka ra-iisul wasaaraha Sweden iyo sidoo kale kubiiritaanka Sweden oo noqonaysa xulafada 32aad ee NATO," ayaa waxaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka. Dhanka kale, xubno ka mid ah NATO sida Jarmalka iyo Ingiriiska iyo qaar kale ayaa soo dhoweeyey tallaabada Turkigu uu qaaday, iyagoo ku ammaanay madaxweyne Erdogan. Madaxa ururka NATO ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid taariikhi ah inay tahay. Sweden ayaa dhowr bilood waxaa cagaha haystay oo ay ka socon weyday Turkiga dhanka ku biirista NATO, iyadoo dalka Finland ee ay isku beegnaayeen xilligii codsiga ay dirsanayeen ee ku biiritaanka NATO laga hor aqbalay bartankii bishii Abriil ee sanadkan.
Mahadsanid, Shamis.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dhehaney buloy iibax qarqaro qabal buuxi hobaalayow heedhe. Xeerada qanjaha jooji hobaalayow heedhe. Waxa koroma sogsoogan hobaalayow heedhe. Heedhe haney buloy iibax oo sool ka daqaya hobaalayow heedhe. Heedhe haney buloy iibax subag baa la soo siiyey hobaalay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.